سلمي يا نفس في حكم القضاء، وعمري الوقت برجعى ومتاب، ودعي
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan ku guda jirnaa. Halkan waxaanu maanta bixinaynaa raashin, isla markaana nu soo gaarsiiyey walaalkeen Burhaan Xasan Jaamac, oo sanadkii afraad isaguna sadaqadan qayb ka ah, isla markaana dadka danyartaa ee reer Mombasa garab istaaga. Ilahi subxaana wa tacaala ha u aqbalo. Ilahi subxaana wa tacala Qur'aan kariimka wuxuu ku leeyahay: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Waxaan wax idiin siinaynaa Ilaahay dartiis, waxaana rajaynaynaa Ilahi subxaana wa tacaala in uu markaasi maalinta qiyaamaha noogu naxariisto.
Jasaka Allahu khayr, jasaka Allahu khayr. Ilaahay weyna waaxidka ahaa saad doonaysin oo khayr qaba ha idinla kulmiyo. Aridaha Allah idin furo, caafimaad khayr qaba Allah idin siiyo. Waalidiintiina Allah u naxariisto, kuwii dhinteen qabriga Allah u waasiciyo, janno fardowso Allah ku bishaareeyo. Dembigeenna iyo dembi waalidkeenna Allah ha dhaafo, caafimaad khayr qabana Allah idin siiyo. Waxaan idinkugu ducaynayaa maanta baahanahan aadna siiseen, raashinka aadna siiseen, Ramadaanna lagu jiro. Ilaahay weyne waxaad doonaysiin oo idil oo khayr qaba Allah idinla furdhaadiyo. Ilaahay weyne waaxidka ah Allah idin furdhaadiyo. Caafimaad caruurtiina iyo idinka Allah idin siiyo. Wax khayr qaba Allah idinla kulmiyo. Waa idin ducayna eedda saad doonaysiin oo khayr qabana Allah idin siiyo. Cimri dheer oo cibaado lena Allah idin siiyo. Waalidiintiina iyo idinkaba Ilaahay idin xafido. Caruurtiina iyo idinkaba Allah idin xafido. Annagana waa idin ducaynay, calooshaad noo buuxiseen Allah idin buuxiyo, Allah idin barakeeyo. Caafimaad khayr qabana Allah idin siiyo.
Aamiin. Ilahi subxana wa tacaala ducadaas ha u aqbalo. Waxaan hadda noo soconnaa insha Allah markaan ka dhammaano qaybtii labaad oo aan dhinaca iyo Likoni aadi doono insha Allah. Waxaana ugu talagalnay insha Allah 110 qof inay ka faa'iidaystaan oo halkan maanta ay intan ay ka faa'iidaysatay, kuwo kalena markaasi aan sii gaarsiinayno. Ilahi subxana wa tacaala ha u aqbalo.
سلمي يا نفس في حكم القضاء، وعمري الوقت برجعى ومتاب، ودعي ذكر زمان قد مضى.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa qaybtii labaad ee sadaqada iftaarka bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana joognaa Masjid Salaam ee ku yaalla xaafadda Shikadaabu. Masaajidkan alxamdulilah maanta ayaa jimcadii labaad ee lagu tukaday tahay masaajidkanna. Ilahi subxaana wa tacaala dadka ka qayb qaatay dhismihiisa ajar ha ka siiyo. Sida ujeedaan halkan masaajidka waxaa hadda nala jooga oo masaajidka gudihiisa ku jira dad gaaraya 50 qof ayaa ku jirta oo sadaqadan ka faa'iidaysanaya. Ilahi subxaana wa tacaala ha u aqbalo walaasheen Arda iyo weliba sidoo kale walaalkeen Burhaan Xasan Jaamac oo markan sadaqadan soo gaarsiiyey. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa waxaa u weydiinaynaa waalidkood inuu naxariisto. Waxaan kusoo dhoweynayaa Ustaad Cabdirasaaq oo ah maamulaha masaajidkan, isla markaana Ilaahay ajar ha ka siiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة الله على من لا نبي بعده. Waxaa mahadsan Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyey bishii Ramadaan iyo masaajidkanaga oo jimcadii ma labaad maanta lagu tukaday. Waxaa kaloo aan mahad u celinaynaa walaaladii Maama Arda iyo walaal Burhaan oo ayagana go'aansaday inay muslimiinta ay afuriyaan. Marka hadda maanta masaajidka waxaa nagula jirta, sida uu sheegay Akhbootaan, 50-kaa dumar ood aragtaan ilmo xambaarsan, alaabtina waa kan inta u taalla. Marka waad aragtaan, wayna muuqataa intaas. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii laga soo bixiyey bedel khayr qabo Allah oogu bedelo.
Aamiin. Waalidkood in lagu duceeyo rabaa, Ilahay waalidka u baran.
Wax badan oo barake leh Allah ooga dhigo.
Aamiin ya rab.
Ilmahooda baariyaal Allah ooga dhigo.
Aamiin ya rab.
Dembigooda iyo dembi waalidiintooda Allah ku dhaafo.
Aamiin ya rab.
Waalidiintooda wixii dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha oogu waasiciyo.
Allahuma aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala janatulfirdowsa Allah ha ku geeyo.
Aamiin ya rab.
Qabriga Allah ooga dhigo rawdatu min riyaadi aljanna.
Aamiin. Aamiin ya rab.
Sayi'aadkooda Allah ha dhaafo.
Aamiin.
Xasanaadkooda Allah ha kobciyo.
Aamiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala caruurtoodana baariyaal Allah ooga dhigo.
Aamiin ya rab.
Iyagana dembigooda Allah ha dhaafo.
Aamiin.
Cimrigooda Allah ha dheereeyo.
Aamiin ya rab.
Ilaahay subxaana wa tacaala cimri iyo cibaado san Allah ha siiyo.
Aamiin.
Ay mar labaad, mar saddexaad haddana sidaan oo kaleeto ay wax oola baxaan.
Aamiin.
Marka insha Allahu tacaala dadkan muslimiinta ayaa ducadooda ka badan tan inaga aan ducaynayn.
Aamiin ya rab.
Ilaahay agtiisana way ka qoran tahay.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala adcaaf mudaacafa ilaa 700 ayuu u lalaabaya. Marka wajazaakum Allahu khayra aljazaa, adduun iyo aakharaba Allah idinkaga farxiyo saad ooga farxideen maamooyinkan hadda meesha safka ku jiraan.